بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيد الكونين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda Islaamka ah ee luqadeyda garanaysa imana maqlaysa, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Salaan kadib, waxaan idin soo gudbinayaa fariin si gaar ah uga timiday culamaa udiinka waaweyn ee dalka, gaar ahaan culummada Ahlusunna Waljamaaca, saadaatu duruq suufiya, oo ay igu amreen in aan gaarsiiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed intii oo fiidowgan uu gaari karo. Allaha naga hayo cudurka dalka dunida dhan aanfeeyey ee corona virus la leeyahay. Hore ayaa culummadu Qur-aan u amartay, wax badanna way akhriyeen. Haddana waxay soo fareen in dhammaan goobaha cibaadada, masaajida, dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah iyo mowlacyada, xafiisyada, guryaha, cid qof kastaba ooba awood u leh in uu akhriyo 1000 qul huwalle iyo 1000 salli, isagoo Ilaahay ka baryaaya in cudurkaasi Islaamka Ilaahay ka kor yeelo, dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaana Ilaahay uu ammaansado. Fariintaas ay soo gaarsiiyeen. Walaalayaal, cudurka Allaha naga haayo, aan Ilaahay barino, Qur-aankaas oo ah 1000 qul huwalle iyo 1000 salli aan akhrino. Sidaas ayay culammadu isoo fareen, aniguna waa idin soo gaarsiiyey. Saacan laga bilaaban in la akhriyaan rijay ah rabnaa. Maanta waa Khamiis, waa 5, waa 16-ka bisha oo Shacbaan, dadna 15 ay u tahay. Walaalayaal, waxaan mar kaleetood isku boorinaynaa in aan dhammaan wixii talooyin ah ee ka imaanaya culummada ama ka imaanaya dhakhaatiirta ama madaxda sareba ka imaanaya awaamirta dawliga ah kulli in la qaato, dadkuna isku kalsoonaadaan, iscafiyaan, Ilaahina aan u wada laabanno. Waa mahadsantihiin. Waa walaalkiin Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Sheekh Abubakar Sheekh Somow, afhayeenka golaha guud ee culamada Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.